Cumar Xafaayad, reerka Cumar Maxamuud la dhaho, waa addoon Ilaahay u abuuray Siciid Cabdulaahi Deni inuu adeegsado oo ay dabcan foostada u soo riixaan. Ninkan waxa uu eedeynayaa Warsangeli oo dhan Al-Shabaab buu ku tilmaamay. Warsangeli oo dhan waxa uu ku tilmaamay cuqaashooda iyo dhammaan wixii Laascaanood maamulka Dhulbaanta la dhistay inay yihiin Al-Shabaab. Horta anigu Warsangeli ma ihi, af Warsangelina kulama hadli karo. Yacni waxaad Warsangeli aad ka sheegtayna kolley Warsangeli iyaga ayaa dabcan kaala xaajoon doonaa. Yacni waxa aad Warsangeli waadigan ku tilmaamay inay yihiin kulligood Al-Shabaab. Okay, in maanta dhiiggii Warsangeli aad xalaalaysateen, inaad dhiiggii Warsangeli wax allaale waxaa rabtid aad ku tilmaamaysid. Majeerteen kale oo baraha bulshada fadhiya oo cayta. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa geelow geed kasta cunta ee markaa ciindaaqdaa lagu yaabaa. Beelihii Majeerteen oo Dhulbaanta kusoo kala qabtay, gaar ahaan kuwii Cumar Maxamuud ee Cumar Xafaayad, bal muuqaal baan kaaga wadaa. Shubaqoobay ninkii la oranayay ayaa waxa uu wadaa brobagando kale. Foostadii Majeerteen iyo Warsangeli ka dhexaysay ayuu rabaa dhanka iyaga inuu usoo riixo. Foostadanna waa foosto culus. Cuqdada iyo xaasidnimada Majeerteen ku hayaan maanta ku tusaya reerka Cumar Maxamuud la dhaho inay yihiin nijaas, nijaas baan maanta ku tusaya. Xaasidnimadu heerka ay ka gaadhay haddaad ogaan lahayd adaa yaabaya. Ma arkasid Majeerteen kaloo baraha bulshada fadhiya oo ummadaas reer Waqooyi Bari aflagaadeynaya, laakiin Cumar Xafaayad had iyo habeen qaylay wadaan, kicin bay wadaan. Caaqilkii beelaha Warsangeli ee lalahaa Al-Shabaab buu noqday ee la dilay ayaa la rabaa xaggayaga in loo soo riixo, waana arrin halisteeda wadata. Shuubaqoobay Gaalkacayo shalaydana ugu dambaysay dil baa ka dhacayay, nin ganacsadaha la dilay. Had iyo habeen Garawa dil baa ka dhaca, Boosaaso kadaalik. Shubaqoobay bal maanta waxaan ku tusayaa dhowr meeloodoo kala duwan. Majeerteen Dhulbahantow inaad noolaatid xataa ma rabo. Hadduu oksijiinta ku hayn lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi oksijiintu kaa jari lahaa. Maanta waxaan ku tusayaa caddayn dhabaan ku tusayaa Majeerteen sida uu adiga ku neceb yahay inaad noolaatid xataa ma rabo. Arrinka uu ina soo dhexgelinaya mataqaanaa arrinkii ka dhacay Celbuu aagiisa ee odayga caaqilkaa lagu dilay, caaqilkiina hadda Maraykanku sheegtay ee uu dhahay annakaa dilay. Wuxuu leeyahay Laascarada argagixisaa jooga oo magaalkacyayna joogin, ma Garaweyna joogin, ma buuraha Calimiskaad bayna joogin. Horjoogaha ugu weyn kooxda Daacish waa ayo? Waa nin argagixisaa, waa nin Majeerteen oo Cali Saleymaan oo Cawliyahan Caliya. Adiguna argagixisada laguu sheegayo Garaway joogaan. Cabdiqaadir Muumin waa ayo? Majeerteen soo maaha? Kan ku xiga waa ayo? Soo Majeerteen maaha? Waryaah, waxaa la dhahay geedaha geedaa la taaban baa jira qoobayo. Laba nin oo Majeerteen aan ku tusayaa, labada ninba Dhulbahantaa lagu soo saliday, Dhulbahantayna aflagaadeynaya. Cumar Maxamuudku waa gondhob. Gondhobka marka la isticmaalo maarata waa la iska tura, kan waa la kaawadaystaa, markaasaa dib loo xidhaa. Bal ila eega Shubaqoobay iyo Sakhraangeestiir waxa ay ku hadlayaan.
Soo daayo. Aad baa mahadsantihiin. Ninkaani odayga ah oo dhintay, dadku ma fahansanayn, sababta shacabku wax badan kalama socdaan arrimaha ammaanka iyo xogaha hoose ee dowladeed. Sida ninkaani qorshaha u degan waxay ahayd inuu noqdo amiirka gobolka Sanaag ee walaayadda Al-Shabaab. Isagoo waxba haysan badan bay Al-Shabaab u yeereen, lacag bay gacanta ka geliyeen, saddex afar qorshe u direen. Kow waxay ahayd inuu keeno hubka iyo saadka. Laba waxay ahayd dadka ka soo degaya garoomada sida Boosaas oo kale inuu damiinto. Saddexna waxay ahayd inuu soo daayo dadka dowladdu ka xirto Puntland oo qaab nabadoonnimo ku soo daayo. Midda afraadna waxay ahayd inuu sameeyo shirkad macdan oo uu dhoofsho macdanta oo magacooda ay ku dhoofsadaan. Mashruucaas uu qaatay, waa ku liibaanay isagoo shakhsiyad lacag buu ka helay, siduu raadinaya lacag bay ahayd. Kabacdi wuxuu Yemen tigidii wuxuu haddana la soo xirtay nimankii la oran jiray Xuutiyiintii. Xuutiyiintuna laba qorshay u dirsadeen. Waxay ahayd hilibka inuu keeno oo xoolaha ay cunaan Puntland laga iibsho, halkaa laga qaado. Labo, inuu dadka u socda, dad baa jira fikraddaas Xuutiyiinta qaba oo la dhacsan oo jihaad halkaa u aadayay, inuu gudbiyo. Laba doonyood bayna u iibsheen oo cusub. Mar doon waxaa ka qabatay tuuta iyo qalab kala saaran yahay dowladda Puntland, ilaa haddana waa laga hayaa. 3dii bilood ugu dambaysana akoonkiisa malaayiin dollar baa martay. Wuxuu qayb ka ahaa oo lacag ku bixinayay dhismihii waxaan Laascaanood looga dhawaaqay. Wuxuuna u diray tiim badan oo Al-Shabaab ah oo nabadoono sheeganaya. Ujeedkuna wuxuu ahayd In Puntland lagu hor istaago aadista Calmadow oo buuq lagu furo waa loo dhisayey wixii laga dhisayey Laascaanood. Shabaabkuna 50% dhaqaalihii ku baxay ayagaa bixinayay. Sidoo kale si dadka ugu dhex noolaado, saamaynna ugu yeesho, si dadbanna Al-Shabaab ugu xidho dadka reer Sanaag oo uu uga dhigo dad fiican, waxaa la yidhi dhexgal bulshada. Wuxuu samaynayey saraakiisha ciidamada waxbuu siinayey, dhalinyarada askarta aan waxba haysan naaguhu u dhisayey, dadka ehelka oo dhibaataysan oo qabiilka dhexdiisa waa u gurmanaya, isagaa lacag siinayey, salaadiinta waaweyn iyo nabadoonnada waaweyn mushaaruu u qoray. Wuxuu noqday marka boqor yar oo soo baxay oo dadkii o dhan aamineen oo jeclaadeen, dadku iska gada. Sidoo kale wuxuu sameeyey siyaasadda Puntland buu taageer si uusan Puntland weji xumo ugula kulmin, khatarna aysan uga arkin oo ula noolaado. Abwaan Jibriil iyo asagoo telefoonka iskagama baxayn, si joogtaa buu u wada hadlayeen, raggaaba bixiyey buu ka mid ahaa. Hawsha Laascaanood ka socotayna lacagta asagaa la marinaya oo dirayay. Dhinaca kalena wuxuu lahaa maalintii telefoon buu warbaahintuu la hadlayayo, waa ka hor imaanayay oo siyaasadda Puntland buu taageerayay. Marka keligiisna maaha, marka tiimam hoosoo tiro badan baa la shaqaynayay oo qayb ka ahaa waxa. Laakiin dadku ma oga, qaab qabiil baana lagu kicinaya. Waxaana qabiil male, waa argagixiso, ehel male, deegaan male, meeshay joogto waa in looga hortagaa oo lala dagaalamaa. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka tillaabada ay qaaday iyo shaqada ay qabatay. Runtii dagaalka argagixisada si dhammaystiran bay uga qayb qaadatay, waan ku mahadinaynaa. Ayadaana nooga ildheer oo xogta haysata, ciday kala tashataana ma jirto markay tillaabo qaadayso, ogeysiin keliya bixisaa. Marka ninkan odayga hawshiisa taasay ahayd. Sidoo kale dilka ninkan odayga waxaa ku fashilmay Laascaanood. Laascaanood wixii ka socday horaan u sheegnay in Shabaab qayb weyn ka yahay oo raggii meesha fadhiyey ay qayb badan oo kamid ahaayeen taageerayaasha Shabaab ee gobolka Sanaag. Inay dhaqaalo ku bixisay Shabaab baan hore u sheegay. Hadday caddaato wixii oo dhan, sababtaa meesha keliya oo si buuxda looga taageeray oo loo soo baxay oo mudaaraad loo qabtay oo shiro jaraad looga qabtay waa Laascaanood. Firdhiye saamaynta ugu badan bay ku leeyihiin Al-Shabaab.
Okay, weligay ma arag been noocan oo kalaa. War qofkani horta munaafiq lama dhihi karo oo xadka munaafiqnimada xataa waa dhaafay. Foostadan waa foosto Majeerteen uu rabo inuu soo riixo oo Dhulbahantee la Dhulbahantaa ka dambeeyey. Foostadanina foosto soconaysa ma aha. Cumar Xafaayadow, horta geedaha geedaan la Cumar Xafaayad, reerka Cumar Maxamuud la dhaho waa addoon Ilaahay u abuuray Siciid Cabdulaahi Deni inuu adeegsado oo ay dabcan foostada u soo riixaan. Ninkan waxa uu eedeynayaa Warsangeli oo dhan Al-Shabaab buu ku tilmaamay. Warsangeli oo dhan waxa uu ku tilmaamay cuqaashooda iyo dhammaan wixii Laascaanood maamulka Dhulbahanta la dhistay inay yihiin Al-Shabaab. Horta anigu Warsangeli ma ihi, af Warsangelina kulama hadli karo. Yacni waxaad Warsangeli aad ka sheegtayna kolley Warsangeli iyaga ayaa dabcan kaala xaajoon doonaa. Yacni waxa aad Warsangeli waadigan ku tilmaamay inay yihiin kulligood Al-Shabaab. Okay, in maanta dhiiggii Warsangeli aad xalaalaysateen, inaad dhiiggii Warsangeli wax alaala waxaa rabtid aad ku tilmaamaysid. Majeerteen kale oo baraha bulshada fadhiya oo caytamaya oo Dhulbaanta caynaya ma arkay si aan Cumar Maxamuud ka hayn. Cumar Maxamuudku waa qondhob wey. Qondhobka sidiisaba waa la isticmaalaa, marka la isticmaalana waa la feeraystaa. Deni noocaasoo kale wuu isticmaalaa, isaga iyo Saqraan Geestiirka nijaasta ah. Saqraan Geestiir oo shalay aan Laascaanood kusoo dhaweynaynay oo anaku aan lahayn kabtan generaalef, waa been, generaal maaha, kabtanna maaha, waa saqraan. Diinteenna suuban xataa waa ku gafay. Khayru khalqullah yaa ka khayr badan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa waa ku gafay. Diin isagu maba haysta. Muuqaal kaloo waxaan ku tusayaa nijaaskii xumaa ee Saqraan Geestiir oo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed ow Cali caynaya oo sheeko wuxuu leeyahay Puntland baa laga duminayaa Garawe. Bal hal mid, bal ilma adeerayaalow, maanta waa gardhiganaya. Adduunka ma laba hawiya ka jira mise hal hawiye? Tusaale ahaan hawiyaha aniga deegaan ee dad iyo dadka ila wadaaga ee Laascaanood ila degan, Deni iyo kooxdiisa waxay u arkaan hawiye cadow ah. Hawiyaha mucaaradka Soomaaliya ku ana waxaa loo arkaa hawiye kale. Bal labadaa nin ee hawiye maxay ku kala duwan yihiin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fiir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Suldaan ninkan ina Awseedka guddoomiyaha nooa, labada ninba waa laba nin, waa nin Habargidira iyo nin Habargidira. Maxay ku kala duwan yihiin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Deni wuu leefleefaya, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Caddo xaggee kaa dhunkada? Cabdiraxmaan Caddo waa nin xalaala. Kan ina Awseedna waxaa laleeyahay gaal gaalalay weeye. War caqliga Deni uu wato dameeruhu xataa male, dameeraha caqli badan. Deni iyo Deni caqli kuma jiro. Deni Mulaaxo Ibnu Xameyta caqli male. Anaa runta inii sheegaya. Laba hawiye, laba ninoo hawiyaa buu kala jeclaanaya. Midna wuxuu leeyahay ey dhalay baa tahay, midna guska u leefleefaya. Waxaan ku tusayaa muuqaal kale, bal muuqaalka ila arka. Saqraan Geestiir oo Dhulbaanta kusoo kala fireeyey oo maanta caynaya. Saqraan Geestiir baaba anaa maantana caynaya. Alla niyo adduunyadu inay dhimatay baad arkaysaa. Saqraan Geestiir baaba Dhulbaanta aflagaadeynaya.
Saqraan Geestiir aad ogeyd. Hadda waa saqraankii, waa ninkaad ogeydeen ee walle Ayuubow, waxaad rabti samee, laakiin godobta Dhulbaanta walle inayna kaa hadhaynin, walle iyo bille iyo tolle inayna kaa hadhaynin.
Laascaanadii shalay tollaayay buu joogay, tollaayay, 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 hartiya waan ku haynay baa waxa ayaan darra ah maanta inay hoy u tahay waxaa Puntland laga burburinayo oo Firdhiye ugu yahay haddii aa la furreeyo hogaamiye Firdhiyow. Laascaano maanta Puntland haddii laysku laayo, Puntland haddii laysku laayo oo ay burburto, Laascaana jiri mayso, Laascaano jiri mayso, waqooyi barina jiri mayso. Ka ahaan maysid hogaamiye kooxeed, ka ahaan maysid, waa lagu qabsanaya. Cadow baadan iska celin karin baa ku qabsanaya. Cadow maanta kuwaasi kuwa kaaga baqayaa ku qabsanaya. Ee ka daa, ka daa futada dabska ka dhijinaysa, adaa futada qori dabas kaga haya adiga iyo caloosh shaqaystayaasha maanta loo adeegsanaya Puntland. Waa tii Puntlandu idinka waxaa idinka dhigtay. Puntlandu waa tii shalay hub, rag, naf iyo maalba ku bixisay inaad koor xiratid ama suud xiratid. Firdhiyaan la hadlaya, fariintaygaasi abwaan iyo waxaa la mid ah iskaba daa warkoo dadka reer Sanaag waxaan leeyahay in Cumar Dhuule anu idin bari mayo.
Okay, Saqraan Geestiirow, waxaa la dhahay geedaha geedaan la taaban baa jira. Firdhiya ma hooyadaabuu wasay? War Firdhiya maaduu ku wasay? Gaalkacyo ka hadal, Gaalkacyo ka hadal. Cumar Maxamuud baa tahay, reer Aadan dabataad tahay, ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay. Firdhiya hooyadaana ma wasin, aabbahaana ma wasin. Aabbaha kii adiga ku dhalay saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacayo baa cunug yar oo madhibaana buu dumburta ka leefay, sidiina loo sheegay. In adeerow tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Adoo Cumar Maxamuudo oo ina gumeed, ina gumeed dhalay ah, markaad Firdhiye afkaada ku soo qaadaysay, horta soo cadayo, horta soo cadayo. Laascaanood ninkii lahaabaa haysta, ninkii lahaabaa ka doobinaya. Isaaq baad la jirtaa oo Isaaq baad dabada ku wada tahay. Bal waxaad haysi soo daa. Waxaad intaa hiil baad ku soo celcelisaan. Waryaa, markaan anigu kuu hiilinayay ma ay dhalay baan ahaa? Markaan anigu kuu hiilinayay ma ay dhalay baan ahaa? Hiilkayga waxba ma tarayn miyaa? Waxaa la dhahay geedaha geedaan la taaban baa jira, laakiin Majeerteenku waa nijaas, nijaastana waa la iska fogeeyaa, nijaastana waa la iska fogeeyaa. Reerkaasi imisaan lahaa inaad noolaatid xataa Dhulbaanta uma ogola, cuqdad bay kulligood qabaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta qof Majeerteena hadduu ku arko inaad noolaatid xataa ma raba, inuu ku diluu rabaa. Sababtu waxay tahay Majeerteenku waa dad ina gumeed, ina gumeed dhalayaanaa leh. Markaa hal mid baan ku leeyahay, geedaha geedaan la taaban baa jira, Kabtan Ayuubo. Firdhiyana godobtaad Dhulbaanta ka gashana Faransiiskaa ku dhuudhumataya ama Yurub kale laguu aragya. Walle iyo bille, wiil Dhulbahantaabaa kuu diyaarsanoo adiga nafsada ku dhaafinaya. Walle anaa kuugu dhaaranaya, wiil Dhulbahantaabaa adiga malakalmuudkaaga noqonaya, Kabtan Ayuubo. Muuqaalkana isgaarsiiyo, meel fakatuura. Ciao ciao.